Caamir Cabdi Xasan oo ka mid ah aqoon-yahanada ugu waaweyn kubadda cagta Soomaaliya, 30kii sano lasoo dhaafayna ka shaqaynayay waaxda garsoorka xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA, kan qaaradda Afrika ee CAF iyo CECAFA, ayaa loo soo xulay inuu ka mid noqdo sideed xeer ilaaliye oo loo xulay tartanka cusub ee qaaradda Afrika ee African Football League. Waa guul weyn oo usoo hoyatay kubadda cagta Soomaaliya in Caamir Cabdi Xasan oo muddo 30 sano ka badan ka shaqaynayay kubadda cagta caalamka loo soo magacaabay ka mid noqoshada sideed xeer ilaaliye oo loo soo xuray tartanka cusub ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano African Football League. Tartanka African Football League ayaa 20-ka bisha Oktoobar ee sanadkan ka furmi doona magaalada Dar es Salaam ee waddanka Tanzania. Mudane Caamir Cabdi Xasan oo khabiir dhanka kubadda cagta ah, wax badanna la shaqeeyay xiriirada kubadda cagta qaaradda Afrika ee CAF, kan adduunka ee FIFA iyo kan bariga iyo bartamaha Afrika ee CECAFA, ayaa hadda ku sugan waddanka Rwanda, isagoo xeer ilaaliye ka noqday ciyaar ka tirsan CAF Champions League oo dhex martay kooxaha Al Mariiq ee ka dhisan waddanka Suudaan iyo naadiga Young oo ka dhisan waddanka Tanzania. Waxaana Caamir lagu tixgeliyaa shaqadan garsoorka, maadaama markasta uu diyaar u yahay inuu taariikh cusub u sameeyo horumarinta iyo geedi socodka kubadda cagta Soomaaliya. Waxaana tallaabadan kadib bayaan soo saaray gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Mudane Caadil Cabdi Maxamed Cali Shiine, isagoo yidhi: "Caamir waa haliyey qaran. Waxaan kaga mahad celinayaa guulaha uu usoo hooyey qaranka iyo kubadda cagta Soomaaliya. Waxaan ugu hambaleynaynaa guushan taariikhiga ah iyo ka mid noqoshada xeerlaaliyaasha African Football League. Tani waxaa caddeynaysaa dadaalka aan ugu jirno geedi socodka kubadda cagta. Waxaan u rajaynaynaa garsoorayaasheenna horumarka ay ka wadaan adduunka qaaradda Afrika," ayuu yidhi gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, kadib markii Mudane Caamir Cabdi Xasan uu ka mid noqday sideed xeerlaaliye oo loo soo xulay ka mid noqoshada tartanka cusub ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano African Football League. Si kastaba, tanii markii hogaanka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta u qabtay gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Shiine, waxaa isbeddel xoogan oo ka dhacay geedi socod kubadda cagta waddanka. Waxay Soomaaliya soo hanantay koobkii ugu horreeyay taariikhda bariga iyo bartamaha Afrika ee CECAFA. Waxaa sidoo kale xiriirka kubadda cagta Soomaaliya uu nasiib u yeeshay markii ugu horreysay taariikhda inuu ka qayb galo koobka qaaradda Afrika ee 17 jirada. Waxaana sidoo kale markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya garsoore Soomaaliyeed uu ka mid noqon doonaa garsoorayaasha dhexaadin doona koobka qaaradda Afrika. Waxaana intaas iyo ka badanba ay yimaadeen markii hogaanka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta uu qabtay Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine.